Hoolkan waxaan dhihi karaa wuxuu kaga duwan yahay hoolashii kale, waa hool ku yaala meel magaalada ka baxsan oo geeskeeda ah. Waa hool parking aad u weyn iyo space aad u weyn iyo dhul aad u qurux badan oo runtii indhaha soo jiidanaya leh.
Guulaha bulshada ayaa laga dareemaya marka ay aqoonta iyo ganacsiga kor u qaadaan. Gobolka Minnesota oo ay Soomaali badan ku nooshahay ayaa fikradaha cusub iyo goobaha casriga ah ee Soomaalidu ka hirgelinayso gobolkan ayaa sii badanaya. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Columbia Heights ee waqooyi bari ee magaalada Minneapolis, ayaa waxaa laga daafuray Bella Mall oo ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed. Howlkan ayaa la sheegay inuu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo baahi weyn u qabay hoolasha aroosyada, shirarka, qalinjabinta, soo dhaweynta iyo sagootintaba. Dhanka kale, mallkan ayaa waxaa kaloo soo dhaweeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqti dheer sugi jiray xiliyada arooska iyo qalinjabinada jaamacadaha.
My name is Samira Abdi. AM Building has opened Bella Event Center, and we are so happy to welcome everyone in now that we've opened our doors. Please come. We offer many events and many different features in this building, and we would be happy to have all of you here. Ka faa'iidaysta.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aanu ka qayb galno xaflad xarika jarkii furitaankii Bella Hall. Haddii aad leedahay aroos, haddii aad leedahay xaflad, haddii aad leedahay dhalasho, intaba maanta waxaa diyaar kula ah hoolka la magac baxay Bella Hall. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada aad iyo aad.
Mustafa Ceegaag waxa uu ka mid yahay howlwadanada Bella Hall, wuxuuna tilmaamay in ay dabooli doonaan baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ayna markasta u adeegi doonaan bulshadooda.
Waa anigoo Mustafa Ceegaaga, maantana doonaya inaan la wadaago farxadda in aan furnay Bella Hall oo ah hool weyn oo actually laba hool isku jira oo aan ku qaban doono xafladaha kala duwan, amba ha noqoto aroosyo, amba ha noqoto mida kulanno kala duwan. Bella Hall wuxuu ku yaalaa North East Minneapolis, waana anigu waxaan ahay Mustafa Ceegaag ahaan booking manager, cidda wax book garaynaysa, cidda aad kala xidhiidhaysid, experiencega and all that stuff. Waxaanu kugu haynaa shaqaalooyin aad iyo aad loo soo tarbiyeeyey, u carbiyeysan shaqada ay qabanayaan. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaadba Bella Hall.
Baahida loo qabay mallkan iyo caqabadaha dhaca ayaa waxaa dul istaagay Abshiro Muuse oo ka mid ah gabdhaha haldoorka ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna fikradaha ganacsi ka howlgeliyey gobolkan, iyo weliba Cabdirasaaq Cali Boos oo ka mid ah dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa.
Wuxuu ku soo kordhinayaa dee awal waxay ahayd markay dadku xaflad qabaan ama aroos qaad, waxay ahayd waiting list, maba la heli jirin hoolal fiican ma aragtay. Waxaa laga yaabi jiray delayed inuu jiro oo qofkii inuu rabay 2 bilood kadib, 4 bilood kadib ay ku noqoto. Hadda laba hoolo isku meel ku yaallo, aad u waaweyn oo qurux badan oo dad badan qaada, maxaa wax fiican bay soo dhalinyaradii habeen kasta way is aroosaan. Maasha Allah, aadaa loogu baahan yahay.
Bella Hall waa xarun laga furay Columbia Heights iyo Minneapolis, meesha iska galaan borderka 37ka iyo Stinson meesha iska gooyaan. Waa xarun weyn oo xafladaha loogu talagalay lagu qabto. Bella House waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey, aad u qurux badan. Waxay ka kooban tahay laba hool, waxay ka kooban tahay meeshii lagu diyaarin lahaa aroosyada iyo dadka xafladda loo dhigayo. Marka waxaan leeyahay dadka xafladaha dhiganaya, hadday tahay aroosyada, hadday tahay xafladaha siyaasadda, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay qalin jabinta, hadday tahay welcometa iyo bye bye-daba, waxa weeye hamoogaanina Bella House. Weliba waa laba hool oo haddii xaflado isku macno ahoo haddana la kala qabanaya ay jirto waa lagu qaban karaa.
Kor u kaca ganacsiga Soomaalida gobolka Minnesota ayaa waxaa kaloo soo dhaweeyey qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka ka asaasay shirkado ganacsi oo dad badan oo Soomaali ah ay u shaqo tagaan.
Magacayga waa Siciid Cabdigulwade. Waxaan ka mid ahay ganacsada ku nool magaalada Minneapolis ee ganacsada ku leh, at the same time always encourage gareeya ama ku dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaashaba in ganacsiyada la furto. Maanta waxaan ka qayb galaynaa Bella Hall oo ah hall cusub oo maanta dhalinyaro nimo dhalinyaro Soomaalida ganacsiga furteen, meel aroosyada lagu qaban karo, siyaasiyiintu ku shiri karaan. Waxay leedahay meelo badan oo xafiisyo oo deegaanada bisyada annagoo kale ay degi karaan, xafiis ka furan karaan. Marka waa arrin runtii qurux badan. Maanta arrintaas halka u joognaa. Marka Ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo nawaaxigeeda ku nool waxaan leeyahay maanta kadib Bella Hall iyaan la mogaanin.
Waa Siciid Gabayre Faarax, ka mid ah ganacsatada jaaliyadda reer Minnesota. Waxaan halkan joognaa hool la dhaho Bella Hall oo macaawa la daah furay. Waxaanu jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ah hadday ganacsiyo iyo shirar iyo qabsanayaan xaflado inay kasoo qayb galaan, walaalaheenna ay support garayaan. Also waxaan halkan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Cabdixakiin iyo TV-giisa.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalalka Maraykanka ay horumar ka sameynayaan arrimaha waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira xubno hor leh oo weliba horumar ka sameynaya gobolka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.